Bismillaah, Raadiyo Kulmiye aada umahadsantihiin. Xaaladda nabadgelya degmadu hadda waa caadi. Isbuucii hore ayaa laba shil ka dhaceen oo maaragtay laba dil ka dhaceen. Hadda xaaladeedu aaday u fiican tahay. Habeenadii waxaa meelaha kasoo dhacdhaca mooto dhugdhugley wax dhacaysa oo mobeelada dadka qaad qaadata xaafadaha qaar, ayadana qorshaan ka yeelana. Hadda roondaa lagu jiraa habeen maalin. Waxaa la baadi goobaa dad wax dhacaya. Aaday marka u yaraatay roondooyinkaas iyo xaafadihii markaan abaabulnay, meelo kalena ka yimaadaan. Marka xaaladda degmada waa iska okay.
Caawa xaafado ka mida degmada ayaa la ii sheegay in mootada hadda aad sheegayso iyo mooto kale oo bajaaj ahba ay wax ku dhaceen, haddana ay baaritaano wadaan ciidamada ammaanka oo iyo ciidamada nabad sugidda. Marka maxaa igala wadaagi kartaa wixii ugu dambeeyey caawa dhacay iyo howlgalka hadda soconaya?
Caawa wax dhaca ma jiraan. Habeenkii roonda ayaa ka socota degmada oo ciidamada booliiska iyo nabadgelyada iyo maamulka iyo nabad sugidda ay isla qaadaan habeen kasta oo degmada laga baxo oo xaafadaha lagu wareego. Marka caawa wax dhaca aniga ma jiraan, ilaa hadda ribood ima soo gaarsiin. Aniga xafiiskan joogaa, qolyaha nabad sugidda iyo booliiska iyo maamulka ee roondada hogaaminaya waxaa hogaaminaysa guddoomiye ku-xigeenka degmada. Marka wax ma jiraan sidii howlahan waana ku taba jirnaa. Bootooyinka waa la baaraa, meel kastaa la istaagsan yahay habeenkii isgoosyada. Waxaas marmaray soo kacaan. Marka haddana waa ka hortagnay, weliba dad oo dariis wata waaye mararka qaarkood. Marka qaarna waa qaqabano, dad badanaan qabanayo oo runtii noqdeen askar noqdeen. Wax broblem oo hadda caawi jira ma jiraan.
Askar dowladda ka tirsan miyay noqdeen qaarka aad qabatay inaad tilmaamayso?
Ha, qaar askar dowladda ka tirsanay noqdeen.
Waaya, caawa howlgalkan gaarka ah ee dadka deegaanka soo warinayaan oo booliis iyo nabad sugidba ay wadaan oo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadana goobjoogga yihiin waa maxay? Maxaa uga gol leedihiin?
Ayagaa hogaaminaya, degmada hogaaminaysa, guddoomiye ku-xigeenka ayaa hogaaminaya. Waxaa looga golleeyahay only bes in cadowgana maaragtay la raadiyo, maaragtay dadka habeenadii dadka dhacaya oo bajaajta ku dhuumanaya ama mootooyinka watana cararayana oo doqontaana in la raadiyo, la baaro. Sida caadiga ahaydna nabadgelyada degmada saan waaye, habeen kasta waaye, maahan hal habeen. Nabadgelyada degmada laga shaqeeyo oo degmada lagu rondeeyo habeen maalinba. Marka waa shaqa rotiiniya, shaqa oo caawa kaliya maaha, shaqa aan wadno waaye habeenadan oo dhan waana wadaynaa. Marka mid caadiya waayo, shaqa hal habeena maahan, amba operation habeena maaha.
Waaya guddoomiye, magaalada Muqdisho dhibaatooyin badan baa ka jira oo gaar ahaan adiga Yaaqshiid baa ku qusaysaa. Waxay ka mid tahay meelaha wax lagu dilo oo ay dilalka ka dhacaan. Guddoomiye laameedkii ugu dambeeyey baa lagu dilay aagiina dhinaca Sanca. Raggii dilay ilaa hadda wax warama ka haysaanoo ma soo qabateen?
Ankaa saxa harta, guddoomiye laameed ma ahayn. Nin guddoomiye laameed ma ahayn, laakiin wuu ahaa jiray degmada. Marka arrintaas guddoomiye ku-xigeen iyo waxyaaba badan ay warbaahintu sheegtay. Marka guddoomiye laameed ma ahayn. Allah yarxamuhu, waa la dilay. Hadda qolyahan nabadiidka na dadka masaakiinta oo maarata tabarta lahayn ee iska caadiga oo iska shacbiga ay dilayaan, ay dilkaas unbay rabaan, aadaana loogu daba jiraa.
Afhayeenka gobolka wuxuu noo sheegay inuu ahaa guddoomiye laameed ninka la dilay, Allah u naxariistay, Shabeelow. Marka ma waxaad leedahay maamulkaaga kama tirsanayna degmada xilligii la dilayay?
Maya, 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 ma ahayn guddoomiye laameed, hadda nooma ahayn. Annaga guddoomiye meesha ka yaha annagaa naqaana. Wuu ahaan jiray hadda ka hor uu ahaan jiray, hadda ma ahayn laakiin.
Waayahay, maxaa marka aad qabateen ilaa hadda dilalkan iyo wixii ka horreeya ka dhaca degmada? Ilaa hadda wax dada u diiwaan gelisan ma jirta aad haysaan?
Waa lagu daba Jiraa, waana la soo qaban jiray, dadna waa la tuhmana, waa lasoo xiri jiray, qaarna wuu ku cadaan jiray, qaarna maaragtay waa lagu wey jiray. Degmadana waxaad og tahay, Raadiyo Kulmiyo, degmada Yaaqshiid ay ku jirtaa degmooyinka ugu dilka yar ayay ku jirtaa, waana degmo aada u baaxad weyn. Dhacdooyinkeedana waa aada ayay u yaryihiin runtii. Statistics-ka degmooyinka laga soo saara ayaa daliil u ah. Marka ma ahan wax oo maaragtay joogtaa ma ahayn, waa dhacdooyin ugu cusub ay ahaayeen. Ayadana shaqo xoogan aan ka qaban doonaa haddii Ilaahay yidhahdo, anagoo shacabkeena iyo dadkeena kaalmaysanayna iyo Ilaahay.
Waaya, ugu dambeyn, maanta magaalada waxaa kusoo dhacday dhowr hoobiye oo aan waxyeelo geysan. Meelaha laga soo tuuray dadka ay tilmaamayeen waxay ahayd Yaaqshiid dhinaceeda ugu dambeeyaahi. Maxaa igala wadaagi kartaa in madaafiic laga soo tuuro maanta Yaaqshiid?
Arrintaas arrin lahuba ma ahan hadda, arrin cid damee laga soo tuura si rasmi u sheegi karta ma jirto. Marka in aada loo soo baaraa fiican, iska qiyaas waaye moogi, hadda wax la huba ma jiraan. Laakiin haddii Ilaahay yiraahdo shaqo adag ayaan ka qabanaynaa. Lama waa dhici kartaa, wax kastaa dhici kara, laakiin annagu ilaa hadda ma ogin in Yaaqshiid laga soo tuuro, mana la xaqiijin. Hay-adaha amniga oo dhanna way joogaan degmada. Waxaan rabaa inaan halkaa uga faa'iidaysto Raadiyo Kulmiye, aan u sheegay shacabka degmada Yaaqshiid degan, xaalad runtii abaar ayaa lagu jiraa oo adag oo shacabkii baabi'isay, aada u xanuun badan. Shacabka Yaaqshiid waxaan ugu baaqayaa in abaartaas ay gargaar ka geystaan, ay gacan ka geystaan, oo guddiga abaaraha gobolka Banaadir ka dhisan ee heer degme ilaa heer degme degmada Yaaqshiid ka dhisan ay la soo xiriiraan. Ciddii heli karta maaragtay kiilo beriisa, kiilo sokora, wax kasta oo ay qofku tabarteer tahay. Waxaan shacabka Yaaqshiid aan u sheegayaa in loo gargaaro shacabka oo degmada Yaaqshiid dadka ku nool, hadday shirkada ahaan lahaayeen, hadday ahaan lahaayeen iskuullo, hadday shacabka caadi ahaan lahaayeen, hadday cisbitaal ahaan lahaayeen, inay gargaaraan dadkoodii ayaa dhibaataysan. Dhibaatadaas inay ka qayb qaataan ayaan ugu baaqayaa haddii Ilaa yiraahdo.